Xaflad aad u qurux badan ayaa habeenkii xalay lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne, waxaana xerigga laga jaray Hiiraan Royal Barber oo ah timo-jare casri ah oon weli lagu arkin gudaha magaalada Beledweyne. Waxaana kasoo qayb galay dhammaan macalimiinta, dhalinyarada caanka iyo haldoorka magaalada. Walaal Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed ayaana barnaamijkan hidihiisa lahay, waxaana kasoo xiray jarkaasi goobtan casriga kusoo aadiyay xilli magaalada Beledweyne loogu baahnaayo baahidii aad u badneed. Timajarahan casriga ayaa baahi tari doono dhammaan agabyada kala duwan, waxaana magaalada Beledweyne laga hirgeliyey habeenkii xalay aheyd. Waxaana kasoo qayb galay dhammaan macalimiinta, aqoon-yahanada iyo dhammaan marti sharaf badan oo halkaasi lagu casuumay. Tani ayaa ka dhigan xilli magaalada Beledweyne ay martigelinayso.
Ayaan joognaa caawa, waa habeen farxad leh. Barnaamijkan waxaa hirgeliyey walaalkeen Maxamed, Ilaahay ha u barakeeyo. Baahi weyn ayaa loo qabay in la helo timajaro noocan oo kale oo casri ah. Waxayna ka mid tahay horumarka magaalada. Xaqiiqdii timajaraha noocan oo kale wuxuu ku yaala caasimadda iyo magaalooyinka ku yaala dalka ee Geeska Afrika, laakiin hadda caawa gobol magaalada Beledweyne laga hirgeliyey.
Hiiraan Royal Barber nin saaxiibkeena oo dhalinyarada magaalada maanta furto alabuurkaas asiga ula imaado oo ku hirgeliyo magaalada Beledweyne. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada in la dhiirigeliyo markay barnaamijyadan oo kaleeto ay la imaadaan, maaragtay la dhiirigeliyo, garabkooda la istaago.
Maanta waxaan joognaa daahfurka xaruntan ee ah oo timajare casri ah oo magaalada lagu soo kordhiyey, baahi gaar ah ay u qabeen dhalinyarada magaalada. Dhammaanna waxaan
Caawa hoyga qurxinta iyo maaragtay masaajka Hiiraan Royal Barber waa run ahaantii xilliga ku habboonaa ee lagu talagalay imaadeen. Waa sugaynay, waana u hamuuqabnay.